Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel waad naga daawanaysaan. Waqti wacan waxaad leena waqtiga adiin wacnaado. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Waxaan gudagelaynaa bal akhbaaraadkeeni koobnaa. Waxaan raba inaan ku bilaabo kulamada waaweyn ee maanta la ciyaari doono horyaalka Premier League. Kuley UEFA Champions League usbuucana wuu jiraa. Sidoo kale horyaalka dalka Spain kulamaa jira. Horyaalka dalka Talyaaniga usbuucyadii derbiyada haddii aan soo daawanay, usbuucana kulamo waaweynaa jira. Kulamada waaweyn markaan ku dhahayana waa kulamo kooxa ay xifaartamaan waaye: Arsenal iyo Newcastle, Crystal Palace iyo Liverpool oo unbeaten ah, Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Sidoo kale waxaa jira Atalanta, iraadi kooxaha kubadda cagta Juventus iyo Atalanta, Napoli iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Milan. Kulanka ugu soo horeeya maanta waa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Red Devils waxay ku socotaa waddo wanaagsan kadib guushii toddobaadkii hore ee Chelsea ay ka badiyeen. Mentalitygooda aad u fiican yahay. Red Devils marka waxay booqan doontaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Brentford, kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Red Devils waxay doonaysaa in ay gaarto guusheedii labaad oo xiriira, oo ay yirahdeen guusheedii saddexaad ee horyaalka, maadaama Burnley ay kasoo badisay, Chelsea ay ka badiyeen. Guush saddexaad ayay rabaan kadib markii toddobaadkii hore ay garaaceen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhanka kale, Brentford ayaa iyadana doonaysa inay ka hor istaagto kooxda uu hogaaminayo Ruben Amorim. Kulanka marka 8 saac bar xilliga duurka ayuu soo geli doonaa. Garoonka Cottage Community Stadium ayuu ka dhici doonaa. Brentford waxay badisay laba ka mid a saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee Premier League ay garoonkeeda ku qaabishay kooxda Manchester, taa oo la mid ah guulihii ay gaareen lixdii kulan ee hore. Kadib guushii 4-3 ahayd ee bishii May, Man United waxay wajahayaan halis ah inay laba kulan xiriir ay mar kale fiiriyo ay kaga haraan kooxda Brentford markii saddexaad, iyadoona taariikhda oo xisay dhacdooyinka inay dhaceen 1934-tii, 37-dii. Brentford laba kulan oo xiriir ayay ka badiyeen Manchester. Saddex kulan oo xiriir inay ka badiyaan 1930-yadii ayaa ugu dambeysaba. Tan iyo markii United ay 3 gool iyo gool ay kaga badisay Brentford bishii January 2022-kii, kooxda martida loo yahay ayaa badisay lix ka mid ah toddobadii kulan ee horyaalka ee kooxda dhex maray, hal kulanna bareej ay galeen. Manchester marka maysan guuleysan toddobadii kulan ugu dambeysay Premier League ay marti ahaayeen. Labo barbaro iyo shan gool darray qabaan, waana rekoor liita. Kadib dib usoo waxaana dib usoo laabanaya guushii 3 gool eber ahayd ee Leicester ay kaga badiyeen bishii Maarso. Guuldaro la'aantii ugu dambeysana ay marti inay noqdaan waxa ay ahayd Maarso ilaa iyo Oktoobar 2019-kii, sideed kulan ayayna ahaayeen. Kulanka kale wuxuu yahay laba kooxood oo isku miisaan ah, laba kooxood oo marka la fiiriya qaab ciyaareedkooda uu aad u kala duwan yahay: Crystal Palace oo unbeaten ah iyo Liverpool oo unbeaten ah. 20-ka kooxood ee Premier League labada kooxood oo keliya kasoo hara waaye. Kooxda Liverpool marka caawa waxay booqanaysaa garoonka Crystal Palace ee Selhurst Park, kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Reds ayaa kulanka soo gelaysa iyagoo doonaya inay sii dheereysaan hogaankooda 100%-ka ah, halka Crystal Palace-na rikoor wanaagsan kule kulamada dhowaan ee Liverpool ay rajeynayso inay soo afjarto guulaha xiriirka ah. Way isbalansadeen macalin Oliver Glasner iyo xidigiisa. Waxay leeyihiin nimankan taagta loo waayey, annagaa taag u heli doonaa. 5ta galabnimo ayuu kulankan uu soo geli doonaa. Crystal Palace hal mar oo keliya ayay guulaysatay 16-kii kulan ugu dambeysay Premier League ee la ciyaartay Liverpool. Saddex barbaro iyo 12 guul darre ay ka haysataa. Guushaasina waxay ahayd 1-0 ciyaar ka dhacda Anfield bishii Abril 2024-tii. Kooxda Eagles maysan dhaleen wax ka badan hal gool midkoodna 12-kii kulan ee ugu dambeysay horyaalka ee Liverpool ay dheeleen. Lix gool guud ahaan, laba gool ama saddex gool maba dhaliyaanba. Liverpool waxay badisay sagaal ka mid a 10-kii kulan ee ugu dambeysay horyaalka ay marti u ahaayeen Crystal Palace. Wax guuldarro ah maysan la kulmin, hal barbaro bes ay la kulmeen. Taana waa rekoor guuldaro la'aan oo ay kooxda ka haysato garoon kasta ay marti u tahay. Ciyaartan waxaa isku arkaya laba kooxood oo aan weli laga badin xilli ciyaareedkan Premier League. Liverpool waxay badisay dhammaan shantii kulan ay dheeshay, halka Palace-na laba gool iyo saddex barbaro ay wataan. Saddex ka mid ah afartii kulan ee ugu dambeysay labada kooxood laga badin ee kulamadii xilli dambe ayay ku dhamaadeen barbaro, marka laga reebo kulankii 2 gool iyo gool Spurs ee kaga adkaadeen Liverpool bishii Sebtembar 2023. Palace lagama badin shantii kulan ee ugu horreysay horyaalka xilli ciyaareedkan markii ugu horreysay tan intii 1990-kii 91-dii, markaasoo 10 kulan aan laga badin isla xilli ciyaareedkaasina uu ahaa kii kaalin saddexaad ay ku dhammaysteen. Waa natiijadii abad ugu fiicneyd ee kooxda ay gaarto waaye weligood allahood heerkaas inay gaaraan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea caawa garoonkooda Stamford Bridge waxay kusoo dhaweynayaan iyagana martigeliyaasha kooxda Brighton, kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Waa 5ta galabnimo waa kulankan. Blues ayaa soo gelaysa inay guul gaarto si ay ugu soo laabato wadada guulaha.
Kadib markii ay guuldaro ay kala soo kulantay kooxda Manchester wiigii hore. Dhanka Brighton waxay ku jirtaa qaab ciyaareed fiican, waxayna rajeynaysaa inay Stamford Bridge iyagana lamagaraygan ay ka bixiyaan kulanka. Marka Chelsea waxay guuleysatay sagaal kulan, hal mar ayaana laga badiyey 12-kii kulan ee hore Stamford Bridge ay ku wajaheen Brighton. Laba barbaro bis ay qabaan Brighton, iyadoo badiyay saddexdii kulan ee ugu dambeysay tan iyo guuldaradii 2 gool iyo gool bishii Abriil 2023-kii. Brighton ayaa badiyay saddex ka mid ah lixdii kulan ee ugu dambeeyey ee Premier League ay la ciyaartay Chelsea. Saddex guuldarro ay hubiyeen, iyadoo aysan wax guula gaarin 14-kii kulan ee ugu horreeyey. 10 guuldarro iyo afar barbaro ay haystaan. Chelsea waxaa laga badiyey laba, waxaa laga dhaliyey laba gool labadii kulan ee ugu dambeysay ee horyaalka, taa oo lamid ah intii laga dhaliyey 15-kii kulan ee ugu horreeyey. Markii ugu dambeysay uu sidaan oo kale ku dhacdana waxay ahayd Maarso iyo Abriil 2024, oo shan guul oo xiriira, shan kulan oo xiriira laga dhalinayay. Brighton Hove Albion waxa ay la baxeen hal mar oo keliya shabaqood oo nadiif ah 17-kii kulan ugu dambeeyey Premier League, taa oo ahayd guushii 2 gool iyo 0 Wolves ay kaga badiyeen bishii May 2024-tii. Marka kooxaha waxaa moodaa in inta ugu badanba ay yihiin kooxaha rekoorkooda aad isugu egyahay. Marka qorshe fara badan ayaa jira oo kooxaha tactical ahaan aad ay isugu dhow yihiin, laakiin muhiimaddu waxay tahay in la wada guuleystaa. Marka guushan waxay ku xiran tahay oo keliya mentalityga kooxda ay helaan. Alan Shearer oo kale saadaashiisa wuxuu leeyahay kulamada maanta la ciyaari doono Brighton iyo Chelsea oo kale, wuxuu leeyahay Brighton Spurs iyagoo 2 gool iyo 0 ku hogaaminaya ayaa laga daba yimid, Chelseana inay guul gaaraan ayuu u saadaaliyey. Brentford oo kale Manchester oo siiyey, uu leeyahay Manchester way badin kartaa. Horyaalka dalka Spain, kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid garoonka Riyadh Stadium ayuu ka dhici doonaa Wanda Metropolitano oo magacii laga bedelay. Waa laba kooxood oo isku caasimad ah, laba kooxood oo isku magaalo ah. Los Blancos 18 dhibcood ay leeyihiin, lixdii kulan ee ugu horreysay way badiyeen. Atletico de Madridna waxay fadhiyaan booska sagaalaad, sagaal dhibcood ay leeyihiin lixdii kulan ay ciyaareen. Kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid iyo kooxda Diego Simeone 2 gool iyo gool ay kasoo laabteen. Julian Alvarez waa tii hat-trick uu dhaliyey kulinkii ugu dambeeyey ee Rayo Vallecano, saddex dhibcoodna uu siiyey kooxda uu hogaamiyey Diego Simeone. Kooxdan waxaa moodaa caddaan iyo gaduudda ku ciyaarta. Saddex guul aan iraadee, laba guul iyo saddex barbaro iyo hal gool darro ayay qabaan lixdii kulan ay ciyaareen, sagaal dhibcood ay wataan. Diego Simeone marka kulankii furitaanka UEFA Champions League waan ogeyno Liverpool aa soo garaacday. Mbappe iyo Vini waa tii goolasha ay kala qaybsadeen kulankii ugu dambeeyey. Saddexdii kulan ee ugu dambeeyey Madrid derby ee La Liga 1-1 uu kusoo dhammaanayay. Waxaa moodaa marka kooxda Diego Simeone wuxuu leeyahay waa inaan galabta garaacnaa kooxda kubadda cagta Madrid ee unbeatenka ah. Kooxda Real Madrid waxay soo garaaceen Osasuna, Real Oviedo, Mallorca, Real Sociedad, Espanyol iyo Levante oo La Liga ah. Lix kulan ayay ciyaareen, lixdii kulanna way ay guuleyseen. Waxaa moodaa marka guushii ugu dambeysana waa tii 4 gool iyo gool Levante ay kaga badiyeen, Mbappena uu laba gool u dhaliyey. Marka Madrid xilli ciyaareedkan aad u fiican yahay qaab ciyaareedkooda, mentalitygoodana kor waaye. Kooxda lowla ay guulaheeda ay sii socdaan, inta ugu badanba iyaga ayaa khatara. Jose Gimenez iyo João Cardoso iyo Thiago Almada dhammaan waxaa la sheegay in dhaawac ay ku maqan yihiin. Alexander Schloss isagana waa tii roose uu qaatay. Real Madrid dhankooda Arnold iyo Ferland Mendy, Antonio Rudiger ayaa weli iyagana dhaawac kusii maqnaan doona. Carvajal iyo Eder Militao labadaba dib ayaa loogu wacayaa, maadaama Carvajal uu dib u soo laabtay. Tchouameni oo kale isagana khadka dhexe kusoo laaban doonaa. Bellingham, Arda Güler dhammaan ciyaartoydana way ciyaari doonaan. Camavinga oo kale isaga laftigiisa waxa waaye daqiiqada ayuu ka qayb qaadan doonaa kulankan, oo waxaad moodaa haddii macalinka chance u siiyaa. Marka Xabi Alonso rikoor fiican uu ku socdaa xilli ciyaareedkan, lamana celin karo. Oo waxaad moodaa kooxda marka ay guulaha isdabajooga ay wado, waxa waaye inta ugu badan cabsi ayay abuuraan, qalqal ayay abuuraan. Taa ayaana ah waxa ku qasbaya kooxaha kubadda cagta inay sidaas sameeyaan. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxay ku qasban yihiin, ee weliba si sandullaha ugu qasban yihiin, inay Harry Kane waxa uu rabo ay u sameeyaan ama ay sasabtaan intay iska fasixi lahaayeen, ama qandaraaskiisii qodobka ku jiray oo ah 2026 inuu Premier League dib ugu laaban doono inay ka celiyaan. Waayo ciyaaryahankan shaqadiisa uu iska wataa. 32 sano jirkan 10 gool oo horyaalka ayuu maraa hadda shan kulan oo la dheelay. Waxaa moodaa marka game walbaaba laba iyo saddex u kala qaadanaya. Ciyaartoyda waktigaas goolasha ku gaarayna aaday u yar yihiin. Qarnigan 21aad 100 gool ciyaaryahan dhalinayo oo 104 kulan oo keliya koox u ciyaaray aaday u adag tahay. Ronaldo iyo Haaland ayaa Man City iyo Real Madrid Sida ku sameeyeen. Marka maamulku waxay ku qasban yihiin in ciyaaryahankan ay ceystaan oo ay isasabtaan, waayo waxa ugu weyn waxay tahay in ciyaartooydaada world classica inta ugu badan aadan fasaxin oo weliba aad ceshataa. Wayna ku qasban yihiin. Waxaa moodaa marka maanta maamulka kooxda kubadda cagta ee Bayern waxay u fadhiisan doonaan in ay go'aan rasmi ay ka qaataan ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Ingiriiska u dhashay ee lagu magacaabo Harry Kane. Waana ciyaartooy aad iyo aad u fiican waaye ninkan, dhalintiisuna aad u fiican tahay. Harry Kane marka mustaqbalkiisii dalka Ingiriiska isaga uu ku gaabsanaya, wuxuu leeyahay: "Mustaqbalkayga hadda ma hubo, laakiin waxaan keliya diiradda aan saaraya waxay tahay inaan noqdo markii la fiiriyo ciyaartooy aad iyo aad u fiican." Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaad moodaa xaaladii kusii xumaanaysaa. Marka sidaa ku leeyahay, dhanka natiijooyinka ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa dhanka dhaawacyada. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Hansi Flick, wuxuu caddeeyey in Raphinha iyo Joan Garcia ay muddo garoomada ka maqnaan doonaan, muddo ay garoomada ka maqnaan doonaan, waayo dhaawac ayaa soo gaaray. Dhaawacaasi soo gaarayna wuxuu ku qasbayaa in dhowr kulan ay seegaan, dhowr kulan ay seegi doonaan. Marka laba ciyaartooy oo golahyahaaga iyo ciyaartooy ka mid a ciyaartooydaada ugu fiican kooxda inay muddo ka maqnaadaan, cabsi iyo welwel waaye. Kulankii Real Oviedo ayuu dhaawac ka soo gaaray Joan Garcia iyo ciyaaryahanka garabka iyo Raphinha. Raphinha waa tii 34 gool uu dhaliyay, 25 caawin dhammaan tartamadoo dhan xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Sidaa darteed marka dhaawacan soo gaarayna war naxdina u ah waa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iraadii kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ilaa ay bishii Oktoobar ciyaaraha caalamiga kadib ayay soo laaban doonaan. Kulanka Real Sociedad, sidoo kale kulanka Paris iyo UEFA Champions League-na waa ay seegi doonaan. Dhowr kulan ayay seegi doonaan labada ciyaartoyba, oo maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa arrintaas si rasmi ah u caddeeyey. Flick marka wuxuu leeyahay kooxdu waa inay suuqa kala iibsiga ee soo socotaa ciyaartoy backup in la helaa waa lagu qasban yahay, waayo waxaa la leeyahay ilaa lix kulan ka badan ayay seegi doonaan. Lixdaasi kulanna waa kulamo aad u adag waay. Paris ku jirto oo UEFA Champions League ay ciyaari doonaan, waxaa ku jira kulamo kale ku jira, inkastoo ciyaartoy kale ay buuxin karaan sida Fermin Lopez iyo muxuu ahaa Rashford iyo ay buuxin karaan. Dhanka goolaayahana Szczesny uu joogo, haddana welwel waay, waayo ciyaartoyda line upkaaga ah mar kastaaba inay kaa maqnaadaan tar fara badan ayay kooxuhu ay wajahayaan. Marka qaliinoo mari doonaa weliba Joan Garcia isagaa ugu darnaan doona, waana golaayihii kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Espanyol laga soo qaatay. Kulamada uu seegi doono waxaa kamid ah Sociedad oo isbuucan la ciyaari doonaan, PSG, Sevilla, Girona, Olympiacos iyo kulanka El Clasico 25-ka October. Waa 26-ka October haddii chance u helo inuu dib ugu soo laabto garoomada. Laakiin waxaa loo badin doonaa in xitaa markuu soo laabto ciyaaryahanka isla markii garoon lama soo gelin karo, isla markii garoon lama soo gelin karo, waa in oo recovery badan uu sameeyaa. Taana waxa waaye caqabada ilaa hadda kooxo ee la kulmayaan waay. Ninkii Dembele ahana waad la socotiino, waxa waaye Ballon d'Or-adii meel kasta wuu geynayaa, suuqa ha ahaato wuu ku jiifanayaa, asaa iskale wixiisa, cid ku haysataa ma jirto. Wuxuu leeyahay cid allaale ciddii aniga iisoo hambaliyeysay waa u mahad celinaa, ciddaan iisoo hambalyeelina wax aan u haystaa ma laha. Marka laakiin waxaan rabaa, uu leeyahay, in abaalmarintan difaacda, Ballon d'Or-adan inaan difaacdaa rabaa oo aan ku guuleysto xilli ciyaareedka soo socota. Sida ugu guuleysan karaa marka waa in marka la fiiriyo uu joogteeyaa bandhigiisa, waa in koob Paris ay ku guuleysatay iyagana ay ku guuleystaan. Taana waxaan dhihi karaa waxa waaye arrin aad iyo aad u adag ayay noqon doontaa. Marka kulley waan arki doonaa. Intaas rabaa daawada inaan kusoo gabagabeeyo warbixinadeennii maanta. Nabadgelyo.